Halkaa waa SYL. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn saraakiil Turki ah iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa gaaray qeybo ka mid ah furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose. Maxay kusoo arkeen deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole oo ay kormeer deg deg ah ay ku tageen? Maxaa ka jira in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab mar kale culeys lagu saarayo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si looga saaro halkaasi? Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Maanta dowladdu tallaabo weyn ayay qaaday, waddo muhiim ah oo argagixisadu ay burburisay oo buundo ahaa ayay dib u dhistay, iyadoo taliyaha ciidanka lugta uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka duufaanta aamusan halka uu ku wajahan yahay. Xubno ka tirsanaa argagixisadana waxaa lagu dilay deegaan 2 sano ka hor ciidankii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya ka tirsan dhibaato ay kusoo gaartay ee la yidhaahdo Coosweyne. Sida u dhacay howlgalkaasi oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay iska kaashadeen? Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad sanadka gabagabada ah ee 2025. Wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa xaaladda Shabeellaha Hoose iyo saraakiishii Turkiyada ahayd ee gaaray halkaasi. Muuqaalkan amba dhinkan sargaalka Turkiyada ah waa ninka ugu sarreeya dowladda Turkiga, galka ciidamada Soomaaliya ninka u qaabilsan Turkisom. Wuxuu gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Waxay Bariire iyo Sabiib iyo Caanoole ay kusoo qiimeeyeen ciidamada halkaasi ku sugan, ayagoo cabsi la-aan ah ayay halkaasi ay tageen. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayayna adeegsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey ammaankooda ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor oo aagaasi ku xoogan ayaa sugayey. Mas-uuliyiintu sidoo kale saraakiishii askarta ayay la hadleen, waxaana la jiheeyey ciidanka in si deg deg ah loo dhaqaaqo oo howlgallada ka dhanka ah argagixisada weli laga sii wado deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay kormeereen islamarkaana xarigga ay ka jareen buundadii lagu magacaabo Bariire. Waa buundadii Sabiib iyo Caanoole mareysa iyo meelo kale oo Shabeellaha Dhexe isku xiraysay oo argagixisadu dhowaan ay qarax ay ku burburisay si aan loo isticmaalin, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dib u habeen ku sameeyey oo dhisay, waxaana argagixisada la tusay in laga soo kabtay dhibaatadii dadka shacabka ah ee muddooyinka lasoo dhaafay ay ku hesay. Mas-uuliyiintu xaaladda deegaamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee u dhow aaga ciidanka ay degan yihiin markii ay u korgaleen way hadleen, si kooban ayayna u hadleen. Waxaa mas-uuliyiintu qayb ka ahaa xubnaha weelinaya saraakiil ciidanka Uganda qayb ka ah oo howlgalka ciidanka dowladda ku garabsiinaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa meelo kale oo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Axmed Macalin waa Shabeellaha Hoose. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in wejiga labaad ee duufaanta howlgalka aamusan uu marayo meel wanaagsan. Balna la daawo.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka AUSSOM, taliyaha Turkisom Jenaraal Sabaxatiin, safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee halkan jooga, Sector 1 taliyihiisa, taliyayaasha SNA, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijtu. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo, waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya.
Yacni iimaanka intii ugu yaray, jidkii la marayay oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana. Waad ogtihiin, isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada sii socdaa ay mari jireen, inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada inaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa. Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo. Waa ku ammaanantiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna waa idinka idin saaran tahay. Ilaahay ka hortiis, ummadda Soomaaliyeed hortooda idinka idin saaran tahay. Cadowgaasi mar labaad waa inaysan u suurtogelin inay inta buundooyinkan yimaadaan dib u burburiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii rabaa inaan guud ahaan UPD AUSSOM ka tirsan oo runtii ku barbar dagaalamayay, ku barbar dhimanayay, ku barbar dhaawacmayay ciidankeenna, una dagaalamaya sidii dhulkoodii oo kale. Waxaa weeye ammaan badan baan u haynaa. Waa ammaanan tihiin, waa sharfan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taaliin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah abaalkaad ummadda u gasheen inaan gudi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad u jeedaan buundadii. Shacabka Beriire iyagana waxaa la rabaa qayb ka mida difaaca inay noqdaan, sababtoy tahay way duminayeen khawaarijtu, waa dhisaynaa, way dilayaan, waa badbaadinaynaa dowladda Soomaaliya.
Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen, ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan xadhig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirrada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa, oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan.
Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotayna loo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah, hadduu Alla yidhahdo, naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa oo ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa dhammaan. Asalamu calaykum raxmatullah.